Sakadu waxay ka mid tahay arkaanta islaamka kuwooda ugu muhiimsan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku farad yeelay addoommadiisa. Sakaduna waxa weeye nisbo ama qayb hantidaada iyo maalkaaga ka mid ah, waa qayb ka mid ah hantida iyo maalka qofka qaniga ah ee Ilaahay wax siiyey subxaanahu wa tacaala, ee mulkiyey ama hantidiisu ay gaartay qadarkii sharcigu uu u qabtay ama uu ku xadiday, sanadna uu ku soo wareego. Markii shuruuddaasi laga helo, qofkaasi waxaa ku waajibaya inuu sakada iska bixiyo, oo nisbadii sharcigu xadiday ee loo tilmaamay inuu hantidiisa ka bixiyo waa waajib. Ilaahay baa ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaana la siinayaa hantidaas laga qaadayo qofka muslimka ah, waxaa la siinayaa dadka kale ee muslimiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay inay sakada mudan yihiin. 8 sinfi ayuu Allah ku sheegay fii suurati Tawba oo ah dadka sakada la siinayo, oo ay ka mid yihiin masaakiinta iyo fuqarada. Sakada sababteeda Allah subxaanahu wa tacaala dad badan ayuu murugo uga qaadaa. Qof miskiina ama faqiira oo baahan oo aan waxba heli karin ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu faray in maalka laga qaado kii hantida haystay, la siiyo midka miskiinka ah ee baahan, oo markaa murugada haysa iyo cidhiiriga uu dareemayo looga dulqaado. Waa tacaawun, waa iskaalmayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey dadka muslimiinta ah dhexdooda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu xidhiiriyey aayaad fara badan, wuxuu ku xidhiiriyey sakada iyo salaada. Qur'aanka kariimkaa markaad akhriso ama aad u fiirsato mawaadic badan oo qur'aanka ka mid a, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku xirayaa ama uu isku cadfayaa sakadii iyo salaaddii. Haddii la koobo waa 29 meel wey. Allah subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim 29 aayadood ayuu wuxuu isla xidhiiriyey salaaddii iyo sakada. 29-ka aayadood waxay ku kala jiraan 15 suuradood oo qur'aanka ka mid ah. Taa waxay ku tusinaysaa ahmiyada iyo ma aragtay muhiimadda gaarka ah ay sakadu leedahay. Ahlulcilmiga qaar ka midana waxay ku macneeyeen salaaddu, waxay yidhaahdeen waa cibaadada jirka laga sameeyo. Salaaddu cibaado maaliya ma aha, waa cibaado badani ah oo qofka xibnihiisa iyo jirkiisa uu ka samaynayo. Laakiin sakada waa cibaado maaliya, waa cibaado dhanka dhaqaalaha ah ee qofka muslimka ah ee waxaysta laga qaadayo. Marka salaaddu waxay matalaysaa cibaadaadkii badanka laga qabanayay, sakaduna waxay matalaysaa cibaadaadka xagga maalka iyo hantida ah. Sidaa darteeda Ilaahay iskugu cadfay subxaana wa tacaala aayado badan. Aayadahaas waxaa ka mid a qowlullaahi caza wajal: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata warkacuu maca alraakiciin. Salaada ooga waa amar, dadka mu'miniinta buu Ilaahay la hadlayaa subxaana wa tacaala. Salaada ooga oo wakhtigeeda tukada oo shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo khushuuceeda ilaaliya, zakadana bixiya. Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatowu zakaata faikhwaanukum fi ddiin. Hadday toobad keenaan oo shirkigii iyo kufrigii iyo gaalnimo ay ka toobad keenaan, salaadda ay oogaan, zakada ay bixiyaan, waa walaalihin fi ddiin, diinkaad walaalo ku tihiin. Qofkii intaa laga helo waa walaalkaa fi lislaam. Aayad kalena wuxuu leeyahay Alla: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatowu zakaata fakhalluu sabiilahum. Hadday toobad keenaan, salaadda ay oogaan, zakada ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda ka wareega. Yacnii ha dhibaataynina, maalkooda ha idinka nabad galo, naftooda ha idinka nabad gasho, ka hor wareega. Maxaa yeele waa dad muslimiin oo walaalihiina. Aayadaha marka Allah subxaana wa tacaala in badan oo ka mid ah wuxuu xidhiiriyey salaada iyo zakada. Taana waxay tusinaysaa ahmiyadda ay zakadu leedahay. Walaalayaal, nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa markuu dacwo u dirayo, uu rabo inay dacwo soo gutaan oo diinka islaamka ay faafiyaan oo magaalooyin iyo yacni dhulal kale u diro, Waxyaabuhu kula dardaarmi jiray waxaa ka mid ah inay zakada ka qaadaan dadka muslimiinta ee wax haysta. Xadiidu Mucaad ibni Jabal radia allahu canh, Ibn Cabaas radia allahu canhu uu wariyey, Mucaad laftirkiina waa wariyey isla qisada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad buu wuxuu u diray Yaman. Wuxuu diray Mucaad Yaman buu u diray si uu qaadi uga noqdo, macallin uu uga noqdo, diinta islaamka ugu nashriyo dhulkaa Yaman. Markuu nebigu Mucaad diraya calayhi salaatu wasalaam wuu la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: Mucaadow, waxaad u tegi doontaa qoom ahlulkitaabka ka mid ah oo markaa Najraan iyo Jaysaan iyo dhulkaas oo asalkii Yaman ka mid ah waxaa degi jiray ama deganaa qolo nasaaro ah, Nasaara Najraan. Qaybo Yaman ka midana Yahuudda waa wax ka deganay. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: Mucaadow, waxaad u tegi doontaa qoom ahlulkitaaba oo u tegi maysa niman mushrikiin oo asnaam caabuda, bal dad aqoon leh, kitaabadii hore wax ka yaqaanaad u tegi doontaa. Macnaa u diyaargaroow weeye. Marka ugu horrayseed u tagto waxaad ugu yeertaa buu yidhi shahaadata an laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah ugu yeer. Maxaa yeele waa islaamka albaabka laga soo gelayo. Qofka hadduusan taa qirsanayn islaamnimadiisu wax jira ma ah. Camal kastuu sameeyana Ilaahay ka aqbali maayo hadduusan towxiidkii la imaan. Marka wuxuu yidhi dacwada ugu horraysa towxiid uga dhig. Hadday kaa yeelaan oo towxiidkii ay aqbalaan, waxaad u sheegtaa in Ilaahay uu ku waajibiyey shan salaadood oo habeenkii iyo maalinkii laga rabo. Hadday aqbalaan oo ay oggolaadaan shanta salaadood inay la yimaadaan, waxaad u sheegtaa in Ilaahay ku waajibiyey zako laga qaadayo kuwooda wax haysta, la siinayo kuwooda masaakiinta ee fuqarada. Tu'khadu min amwaali, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Kuwooda wax haystaa laga qaadayaa, kuwooda aan wax haysanay masaakiintaa baa la siinayaa. Markaad zakada ka qaadaysana waxaad iska ilaalisaa buu yidhi hantidooda midda ugu qaalisan inaad ka qaaddo. Maxaa yeelay zakada waxaa laga bixiyaa maalkaaga ama maalka qofku uu leeyahay meesha dhexdhexaadka ah. Hantidiisa ugu heerka sarraysana lagama qaadayo, meelaha liita ama xoolaha liitana laga qaadi maayo. Dhexdaa la rabaa in laga qaado. Asigana la dulmi maayo, masaakiintii iyo fuqaradii hantidan wax ku lahaydna la dulmi maayo. Waxaadna iska ilaalisaa buu yidhi habaarka qofka la dulmiyey. Waxyaabuu nebigu kula dardaarmay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaali dulmi weeye macnaheedu. Maxaa yeelay haddaad qof dulmiso, qofkaa markaad dulmiso ou ku habaaro, habaarkiisa Ilaahay waa aqbalaa. Allah subxaana wa tacaala iyo qofka la dulmiyey baryadiisa wax xijaaba uma dhexeeyaan. Ilaahay baryada qofka madluumka waa aqbalaya. Iska ilaali buu yidhi inaad dulmi geysato. Shaahidka xadiidka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula dardaarmay Mucaad in dadka hantida haysta zakada laga qaado, dadka masaakiintaana zakada la siiyo. Wuxuuna nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa manaca qowmun zakaata amwaalihim ilaa municuu lqatra min asamaa walowla albahaa'im lam yumtaruu. Qowm ma diidaan zakada ilaa waxaa loo diidaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam roobka iyo dhibicda roobka. Ilaahay abaaro ayuu ku sallidaa. Haddaysan xoolaha iyo bahaa'imtu aysan jiri lahayna Ilaahay roobba ma siiyeen subxaana wa tacaala. Wax rooba lama siiyeen oo roob uma soo da'een. Zakadoo la diido waxyaabaha laga dhaxlo waxaa ka mid a faqri iyo baahi. Qofka bakhiilka ah ee la bakhiilaya wax yar oo zakadii ka mida Ilaahay ku farad yeelay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka dhaxlayaa dhibaato adduunyo iyo mid aakhira labadaba. Lidaalika waxaa waajiba qof walbo muslima hantidiisu ay gaartay qadarkii Ilaahay ku waajibiyey, hadday hantidiisu gaartay in zake laga bixiyo, waxaa ku waajiba inuu zakada iska bixiyo. Hadduu bixi waayo zakada, wuxuu mudanayaa ciqaab aakhiro iyo cadaabu jahannam ciyaadan billaah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada maa kanaztum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa dahabka iyo fidada kaydinaya ee aan wax ka bixinaynin fii sabiili illaah, zake ka bixin maayo, wax ka sadaqaysan maayo, waa kaydinayaa hantida. Kuwa noocaasa Nebi Muxamedow, waxaad ugu bishaaraysaa cadaab wax xanuujiya, maalin dhamannadooda iyo dhabarradoodaba lagu gubaya naarta Jahannama, ciyaadan billaah. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: faduuquu maa kuntum taknizuun, haadaa maa kanastum lianfusikum. Waxaa la leeyahay waxaan idin haysta maanta waa wixii naftiinna aad u kaydiseen markaad adduunyada joogteen. Dhadhamiya waxaad kaydsateen. Marka wixii aad kaydsateen ee bakhaarada aad ku guri jirteen ee aad diiddeen inaad sadaqada ka bixisaan, maanta dhadhamiya baa la leeyahay, ciyaadan billaah. Naar iyo cadaabaa Ilaahay uga dhigaya subxaana wa tacaala hantidii ay diideen inay sakada ka bixiyaan. Waa ciqaab aad iyo aad u daran, walaalayaal. Maalka Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Allihii ku siiyey ayaa wuxuu ku amray inuu wuxuu ku siiyey aad wax ka bixiso. Awooddaada kumaadan helin, xeelad adiga aad taqaano iyo farsamo kuu gaarana kumaadan helin. Waa nicma min Allaahi caza wajal. Risqiga Ilaahaa bixiya. Wixii Ilaahay ku siiye wax ka bixi. Allah subxaana wa tacaala asigoo mu'miniinta saalixiinta sifaynaya wuxuu yidhi: aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Dadka wanaagsan waxa weeye kuwa salaada oogaya, wixii aan ku irsaaqnayna wax ka bixinaya. U fiirso qowluhu wa mima rasaqnaahum, macnaheedu waxa waaye wixii aan ku irsaaqnay. Risqiga yaa bixiyey? Ilaahay baa bixiyey subxaana wa tacaala. Asigaa ku irsaaqoo ku siiyey. Awoodaad leedahay iyo aqoonaad leedahay midna kumaadan helin. Wixii Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala ee badnaa ayaa lagu yidhi wax yar ka bixi. Wax lagaa dalbay wax badan ma aha. Ninkii 40 neef oo arya leh ayaa waxaa la yidhi hal neef oo arya bixi, 39aa u soo hartay. Markaasaa waxaa laga yaabaa halkaa neef inuu la bakhiilo ee uu yidhaahdo ma bixinayo anigii sakadii. Wuxuu ku mudanayaa ciqaab aakhiro, adduunyadana Ilaahay u barakay maayo subxaana wa tacaala hantidaas iyo maalkaa uu haysto. Wax baraka uu ku helaya ma laha. Walaalayaal, qofka hadduu sakada diido waxaa waajiba in qasab looga qaado. Haddii meeshaasi ay ka jirto ama uu ka jiro maamul sakada qaadaya, sharciga islaamka ku dhaqmaya, waxaa ku waajiba in sakada qasab looga qaado. Haddii ay koox noqdaan oo isbahaystaan oo ay diidaan inay sako bixiyaan oo yidhaahdaan waa dagaalamaynaa, waa isdifaacaynaa, waxaa waajiba in lala dagaalamo. Markii laga itaal roonaadana sakadii qasab looga qaado. Markuu nebiga dhintay sala allahu calayhi wasalam, waxaa soo baxay qolo sakadii diiday. Waxay yidhahdeen sakada rasuulkaan sii jirnay calayhi salaatu wasalaam, nebigu mar hadduu dhintana wax hantiya annagu bixin mayno. Sakadii bay diideen. Abubakar khaliifatu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo. Cumar baa wuxuu yidhi: Abubakarow, sidee ula dagaalamaysaa dad dhahaya laa ilaaha ila Allah? Soo nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah? Xadiidkii buu u soo qaatay. Abubakar radia allahu canhu wuxuu yidhi: wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati waazzakaa. Ilaah baan ku dhaartay, waa la dagaalamayaa buu yidhi qofkii zakaya salaad kala qaaday. Ninka dhahaya waa tukanayaa zakana bixi maayo, Allaan ku dhaartay waa la dagaalamayaa buu. Wallaahi low manacuunii canaaqan kaanuu yu'adduunaha ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam laqaataltuhum calayha. Ilaah baan ku dhaartay hadday ii diidaan buu yidhi waxar, wax kale iska dhaaf, hal waxara hadday diidaan oo ay bixi jireen waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxartaas darteedaan kula dagaalamayaa buu ilaa aan qasab uga qaado. Cumar radia allahu canhu markuu hadalkaa maqlay wuxuu yidhi Cumar, Ilaahay qalbigayga wuxuu u sharxay waxa Abubakar sheegayo inay xaq yihiin. Cumar wuxuu ku waafaqay Abubakar radia allahu canhu. Abuubakarna waa la dagaalamay dadkii zakada diiday, qasabuuna uga qaaday radia allahu canhu. Waxay yidhahdeen marka culummadu, adiladaasi waxaa laga qaadanayaa qofka hadduu zakada diido, hadduu keligii yahay dagaal uma baahna. Gacmaha inta laga qabtaa hantidiisa la dhex galo ayaa wixii zakadaa laga qaadaya, wixii kalena waa laga tegaya. Ilaa hadduu keligii yahay in lala dagaalamo uma baahna, meelaa lagu xiraya. Laakiin hadday yihiin koox isbahaysatay oo dagaal la soo jeesato, waa lala dagaalamayaa ilaa laga horwareejiyo hantidii. Maxaa yeele hantidaani waa xaqu lfuqaraa'i walmasaakiin, wuxuu asiga leeyahay ma aha, wuxuu asiga leeyahay ma aha, waa wax Ilaahay fuqarada iyo masaakiinta uu siiyey subxaana wa tacaala. Xaqausan lahayn ayuu isku dhejinayaa qofkaasi. Adduunkana qasabaa looga qaadayaa, aakhirana hadda waa cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay hantida siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan, hantidoodana sakada ha ka bixiyaan. Waxaa jira dad badan oo laga yaabo inay hanti leeyihiin, haddana aan isku haysan inay wax leeyihiin. Waxaad arkaysaa qof dhul weyn leh, waxaa laga yaabaa goofo waaweyn inuu leeyahay oo boqolaal kun oo dollar ay ku jirto. Asiga waa ka aradan yahay, waa ka baahan yahay, ka xaji maayo oo wuxuu leeyahay haddii la yidhaha soo xaji, wuxuu leeyahay hanti ma haysto, waxaan ku soo xajiyaba ma hayo. Haddii la yidhaha war zako bixi, wuxuu leeyahay anigu dhaqaalo ma lihi. Dhaqaalo waa leeyahay, Ilaahay baa ka indha tiray subxaana wa tacaala. Hantidan faraha badan ama dhul ha ku jirto ama guryo ha ku jirto ama ganacsi kale ha ku jirtee, jumhuurulculamaa waxay qabaan in zakada laga bixinayo wixii ganacsiya oo tijaaro loogu talagalay, baabuurta tijaarada iyo ganacsiga loogu talagalay, dhulalka, guryaha la degan yahay ma aha, guryaha la kiraysto oo qofku asiga leeyahana ma aha. Guriga hadduu kiro yahay oo qofkaan ugu talagalay inuu kiraysto, guriga zaka laguma lahan. Laakiin lacagta kiradaa hadday u aruurtoy gaarto xadkii laga zakaynayay, ayaduu zaka ka bixinaya. Haddaysan u aruurinna gurigaasi wax zakaa laguma laha. Laakiin guriga hadduu yahay guri ganacsi loogu talagalay oo inta la dhiso la sii iibinayo, haddana mid kale la dhisayo la sii iibinayo, wuxuu la mid yahay baabuurtii la keenayay la iibinayay. Wixii noocaas oo kale ahay ganacsi ah waa in inta la qiimeeyo zakada laga bixiyo. Hantida Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala haddaad zakada ka bixiso, Ilaahay waa kuu barakaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu kaaga tahirayaa wixii dunuub ahaa iyo wixii xumaanahay macaasiya. Azakaa markii xagga luqada carabiga la aado waa aziyaadatu wannamaa, waa kordhin ama ziyaado, wax kuu ziyaadayo kuu badanaya. Maxaa yeele haddaad wax sadaqaysato, Ilaahay baa beddelkiisa ku siinaya iyo wax ka badan. Ya bna aadam anfiq yunfaq calayk. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ibnu Aadamow bixi, waa lagu siinayaa. Subax walba waxaa soo kallahaysa qofka ku soo kallahaysa malaa'ig ducaynaysa, midna way habaaramaysaa. Waxay leedahay allaahuma acti mumsikan, allaahuma acti munfiqan khalafa, Ilaahayow mid wax bixiya beddel sii. Malaa'igta ducadeeda Ilaahay waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Midkii wax bixiyo wax sadaqaysta, Ilaahu sadaqadaasi beddelkeeda sii. Malag kalena wuxuu leeyahay allaahumma acti mumsikan talafa, Ilaahayow midka hantida isku dhajiyey ee aan wax sadaqaysanaynin baaba Ilaahu siiyo, hantidiisa baabi'iyo, allow halaag. Way habaaraysaa subax walba, marka habaarkaasaa kugu socda, maalkaagu barako yeelan maayo, adigu waxaad tahay mid habaaran, hantidaada Ilaahay barakaduu ka qaadayaa subxaana wa tacaala. Aakhirana waxaa lagu leeyahay faduuquu maa kuntum taknizuun, ciyaadan billaah. Cadaabka Ilaahay inta la geliyo ayaa la leeyahay dhadhami wixii aad keedin jirtay, aad diidi jirtay inaad sadaqada ka bixiso. Laakiin qofka wax sadaqaysta, sadaqadu waa laba nooc. Mid waa waajib sida zakadoo kale wa, iyo nafaqada iyo biilka reerkaaga waa waajib. Sadaqana waa mid dheeriyo tatawuca oo sunnooyin ah. Waxaa la rabaa inaad sadaqaadka waajibka inta la timaado, kuwa tatawuca ah ee sunnadaana aada raaciso, si Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad ugu hormarsato. Ogow, waxa aad sadaqaysatay waa wax Ilaahay agtiisa kuu yaalla, wax kaa dhammaaday ma ah.